تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuraddan, walaalayaal, xalqadan aynu ku qaadan doonno insha Allahu tabaaraka watacaala fiirsigeeda waa suuradda loo yaqaano Suuratu Annasr ama Idaa Jaa. Suuraddaas waxaa loo bixiyey Annasr, waa suuraddii hiilka ee Ilaahay subxana wa tacala nabigiisa uu hiilinayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo bixiyey Suuratu Altawdiic, waa suuraddii sagootiga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu sagootinayey. Waxaa kaloo la idhaahdaa magaca Idaa Jaa, oo magaca ugu horeeya suuradda ayaa dadka qaar ay u yaqaanaan. Suuraddani waa madaniya, Madiinay kusoo degtay. Suuradii hore o dhan aynu soo qaadanay waxay ahaayeen suwar makiya oo qabla alhijra, nabigu intii aanu hijroon ka hor soo degay. Waana jis cama siduu u badan yahay iyo jis tabaarikba, kulluha waa suwar makiya, mid mid mooyaane ina soo mari doono oo Madiine kusoo degtay mooyaane. Suuraddan Idaa Jaa Nasrullahi walfatxu waa suwarkii ugu dambeeyey ee soo dega weeyaan, ilaa culamada qaar ay idhahdaanba waa suuraddii ugu dambeysay ee soo degtaba. Marka laakiin yani min awaakhiri maa nazal, suurado ka dambeeyey dabcan suurad dhammaystiran bay u jeedaan, oo ilaa waqti hore ayay soo degtay oo sanadkii lixaad ee hijriyada ayay soo degtay, laakiin suurad dhammaystiran oo sidaa isugu wada xidhan ayaa culamada qaar waxay yidhahdaan waa suwarkii ugu dambeeyey soo dega. Suuraddan waxay ka warramaysaa bushaare nabiga loo bushaareynayo sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasallam, oo lagu bushaareynayo nabiga hiilka Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilahay inuu u hiilinayo. Waxaa kaloo suuraddan ku sugan ajashii iyo cumrigii nabiga calayhi salatu wasalam inuu soo dhowaaday oo gebagaba nabigu uu yahay calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisii in waxaweye geeridiisi ay soo dhowaatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullaahi, hiilkii Ilaahay markuu yimaado, waalfatxu, iyo furashadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu furayey Maka marka ay timaado, wara'ayta annaasa, aad aragto dadka oo yadkhuluuna gelaya, fii diin illaahi, diintii Ilaahay gelaya, afwaajan, iyaga oo kooxa kooxa ah, fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix, waxa aad nasahdaa oo aad xumaan ka dheeraysaa Rabbigaa, bixamdi rabbika, adiga oo raacinaya mahadda Rabbiga aad u mahad celinayso, oo tasbiixda iyo xamdiga isku dar. Wastakfirhu, Ilaahayna subxaanahu watacaala dembidhaaf weydiiso. Innahu Rabbi kaana, wuxuu ahaaday haddana yahay, tawaaban, mid towbad aqbal badan subxaanahu watacaala. Suuraddan, walaalayaal, waxa Ilaahay uu yihi idaa jaaa nasrullah, sanadkii lixaad bay soo degtay. Sulxu Xudaybiya, sanadkii heshiiskii nabigu uu galay calayhi salaatu wasalaam Alxudaybiya ayay soo degtay suuraddani. Waxaanay ka warramaysaa bushaaro ah 2 sano ka bacdi Ilaahay inuu kuu furi doono rasuulka Ilahay oo Makata Almukarama, oo fatxu Maka uu dhici doono. Waxaana laga cabiray lafdiga luqa alcarabiya la idhaahdo idaa jaaa, marka uu yimaado, oo laba lafdi baa kala duwanoo in jaaa iyo idaa jaaa. Idaa jaaa wixii la yidhahda waa wax dhow oo dhowaan wax weeye dhici doona, waa wax la rajeynayo oo dhow oo la jecel yahay. Laakiin wixii laga shakisan yahay waxa la yidhahdaa in, ama aan dhacayninba. In kaana liraxmaani waladun, haddii Rabbi ubad ay dhici lahayd inuu yeesho, ma yeelanaye, fa ana awalu lcaabidiin, Suurat Zukhruf. Laakiin maalan wixii aad hubto ee dhacaya idaa baa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, idaa talacat ishamsu, idaa jaaa zaydun, waa wax la hubo. Idaa jaaa nasrullah, guusha Ilaahay markay timaado, walfatxu, iyo furashadii. Laba shay buu Ilahay nabiga isu raaciyay calayhi salaatu wasalaam. In badan waxaa dhici jirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu helo nasri laakiin fatxi aanu helin, sida ghaswatu Badrin. Ghaswatu Badr waxay ahayd nasri iyo guul Ilaahay uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin fatxi iyo furasho lamay socon. Waxaa kaloo dhici jirtay marka qaarkood nabigu inuu fatxi helo iyo furasho, laakiin nasri iyo guul nabigu aanu helin calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin furasha ay dhacdo, nabigu meel furto, sida Khaybar ku dhacday. Marka laakiin labadiiba Ilahay uu jamciyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Fatxu Maka waxaa la yidhi guushaa weyn iyo fatxiga furashada Maka markay kuu timaado, hee, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan, dadkuna diinta Ilahay ay soo galaan iyagoo kooxa kooxa ah, hee, fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruh, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Subxaan Allah, nin gaala ka mid waxa weye gaalada Qur-aanka bartay, mustashriqiin baa la yidhaahdaa, ayaa intuu suuraddan akhriyay ayuu la yaaba. Wuxuu yidhi: waa la yaab, boqorrada waxa la yaqaanaaba uri iyo madaxdu marka maanta ay guulaystaan ee maanta waxa weeyaan xukunku u dhammaystirma ee arrimaha wax kasta ay qabsadaan ee inay ku waxa weeyaan yani ay ku abaalgutaan in waxa weeyaan ay wax dilaan oo ciddii ka soo horjeestay ay laayaan oo ay wax dilaan oo ay wax xidhaan oo jeelka geliyaan. Oo rasuulkiina waxa lagu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, guushii Ilaahay iyo furashadu markay kuu timaado, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, kaanama nabiguna mudnib yahay calayhi salaatu wasalaam. Mudnib marnaba nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin istikfaar baa la yidhi, Ilahay u noqo, khuduuc, tawaaduc, Ilahay subxaana wa tacaala u mahadnaq, tasbiixda iyo waxa weeye istikfaarta badi. Subxaana Allah, waa arrin aad u cajiiba weeyaan. Waxa kale oo ku sugan suuraddan oo cajiiba, yani daliil ka mida adilada lagu garanayo nebinimadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo wax aan dhicin ayaa suuraddu ka sii warrantay, sidii baanay u dhacday. Sanadkii lixaad bay suuraddu soo degtay, sanadkii sideedaadna nabigu calayhi salaatu wasalaam jaaa nasrullaahi walfatxu, nasrigii iyo fatxigii oo wada socda ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, oo Maka ayaa nabigu furtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo ku sugan suuraddan shukri naqo, shukri naqa oo waxyaalaha Ilahay lagu shukri noqo nicamkiisa waaweyn waxaa ka mid ah subxaana Allahi wabixamdihi, tasbiixda iyo xamdiga oo la isku daro, subxaana Allahi wabixamdihi. Fadli weyn baana u soo arooray oo subxaana Allahi wabixamdihi nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka 100 goor idhaahda subxaana Allahi wabixamdihi, maxay kaa qaadanaysaa walaalow? Hal daqiiqa iyo badh. Subxaana Allahi wabixamdihi 100 goor qofka hadduu yidhaahdo, dembigiisa oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafayo. Wax sahlan ma aha. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.